Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waa ini salaamay meel kastaa joogtiin, iga raali noqdo codka lagahay. Maanta waxaynu hayaa supplementigan, aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin. Waxaa laga sameeyey dhir ayaa laga sameeyey. Badanaa waxaa isticmaala dadkan Asianka ah, siba Indiyaanka. Indiyaanka waxay dadka lagu caafimaad badan yihiin, markasta fitamiinada xoog oo dhirta waxaas laga sameeyey isticmaalaan iyo indho yartaba. So marka fitamiinadan waxaa u keenay, waxay horta wanaagsan yihiin, waayo waxay u wanaagsan yihiin hadday jilbaha ku xanuunayaan, jilbaha lagu dhahay jilbahaaga way kala baxeen, ama aad tukan karin, ama ku kaarayaan, lugta u kala dhigaayo laftaas, badanaa dhuuxa dadka dhammaada iyo dhabarka. Waxaa waaye hadduu ku hayo arthritis, kulli caafimaad ayay yihiin, way caawisaa, xoog iyo xoog u fiican yihiin supplementkan. Haddii dhow waan keennay, marka dose yar ayaan keenay, doseka weyna waan tusi doonaa. Kan 30 xabo, labadan xabo oo laba dhir waa kula jirtaa, laba vitamin kala yihiin. Kiiba waxaa ku jiro 10 xabo, 10 xabo. Mid kale isagana jiro oo arki doontiin uu ku daba xigaa, isna 10 xabo. So intaas waxay isku dhigaysaa 30 xabo waaye. So marka 30kaas xabo maalintiisa u qaadanaya waaye, subaxdii xabada qaadanaysaa. So saddex xabo markay ka kooban yihiin, saddex subaxdii saddex xaba qaadanaya, habeenkiina saddex xaba qaadanaysaa. So marka qofkii arthritis haysta, because hadalahan xoogay usoo laalaabteen asxaabta qaaliga, maanta dhan la weydiinayaa wax gooni, iyaga gooni u fiican, maanta dhan ma haysaa, ma haysaa. So marka waa keenay dhirtan oo fitamiinadan dhirta laga sameeyey xoog. Tanna xabadan kalena waa saddex xaban dheh, soo maha? Kana waxaa weeye lafaha jilbaha sii kala baxay ayuu xoog ugu fiican yahay, hadday ku kaarayaan, haddaa socon karin, haddaa tukan karin, aa kursi ku aruurtay, daawooyinkaagi waa la helay, alxamdulilah. So marka dadkii qaatay ee naga iibsaday waa arki doontiin. Wax badan ma keenin, wax yariisaan keenay. Codadkoodana inay soo gudbin doona, video maaha, video ku xigo iyo waxay dareemeen. Bahladan waxaa loogu talagalay waa vitamiina waaye asxaabta, oo herbal ah. Inaan rabnaa aan kala saarno vitamiinada iyo daawooyinka. Vitamiinada wixii jirka ka maqnaa oo markaa yareed soo qaadanin le waayo, hadda aa qaadan, that's why lugaha ku xanuunayan. Xitaa markaa yareed cuntooyinka lagu talagalay daa cuni lahayd, saan maa noqoteen, ama exercise sameyn lahayd. Tan kale asxaabta qaaliga, saliid waaye. Saliidaas jilbaha ku xanuunaya lugaha marsanay iyo dhabarkaa marsanay, meel kasta oo muruq oo oo ku xanuunayo, ku kaarayo, kaale aragkaa noqonaysaa. Sidaa inii sheegayna, insha Allah biidnillaah, video ka bacdi aan codadka inii soo gudbin doono. Dadka waxay dhahayaan iyo maamooyinka, maamooyin waxay dhahday oo intaasoo waxay dhahday iigu dambeysay dhahday inaan sujuuda aado. Hadda alxamdulilah isku daya inaan sujuuda aaday dhahday, because kursiyan ku tukan jiray dhahday, ma rabo inaan isku inxifaaniyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa maamooyinkana dhibaatooyinkay qabaan, arthritis, maanta dhan jilbaha ma ka socon karaan, markay jaranjarooyinka korayaan waa aragteen. Soo marka qofkii rabo nala soo xiriiri karaa. Halkaas ugu sii gudub baxaa. Kan waxaa waay daawadan kale Niima la dhahaayo, waxay u fiicantay dhir ayadana laga sameeyey ciridka, because anaga mid kale ahaan jirnay oo ilkaha xanuunayaan. Kan wax dadka dhahaan waxaa rabnaa ciridka dhiigayo, cirida dhiigayo, kana ciridka la dhiigayo. Mid kale waxaa jirto ciridka la marsanayo haddii ciridkaaga xoog u dhiigayo. Soo markaan waxaan dhihi lahaa tanna ciridka waa lagu cadaystaa, haddaa u baahanta iyadana waa la soo xiriirisiin. Marka asxaabta qaaliga, dawooyinkan xoog iyo xoog u fiican yihiin, saan dhahayba dhiraa laga sameeyey. Soo qofkii u baahan waana la soo xiriiri kartaa haddii jilbaha ku xanuunay, haddii arthritis. Maamooyinkeena inta badan arthritis wada haayo, waa arkay, maanta dhan lugahay ka sheeganayaan, dhabarka ka sheeganayaan, waxay dhahayaan intaa loo xanuunsanahay maanta, Ilahay ogsan kusoo kacay. Soo marka bakhiilin ha noqonina, la shagareeya hooyooyinka si wax uga faa'iidaan ee hadhow intay maanta dhan intaasoo meel ay aadayaan ay ku dhinteen, waxbana u qaala dhahay waa lagu qalayaa. Arkay daawooyinkan ma hayna nifaaniyo, but codadka ayaa niisoo gudbin doona. Waa just 30 xabe bes, xitaa lama dhihin 2 bilood, 3 bilood aa kasoo wareegay already. Maamooyinka markay week ee qaarna marsadeen, qaarna cuneen, waxay dhaheen waxaan dareemay waxaan weligin dareemin, dhahday, caafimaadaan dareemay, intee ka keentay waxaan. Soo marka asxaabta, aniga waxa ugu fiican bis inoo soo gudbiyaa. Dadka igu xiran asxaabteenana way garanayaan, markay qaataan alaabteena way garanayaan. Soo marka waxaan dhihi lahaa bakhiilin ha noqonina, la gudbiya hooyooyinka, u gudbiya si uga faa'iidaan. Qof dhana noloshiisa bedeli kartaa. Halkaasaan kusii gudub baxayo. Salaam.